Asalaamu calaykum, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada warka warbaahinta Hanti. Qodobada warkan waxaa ka mid ah Muqdisho oo laga cabsi qabo inay kororto tirada dadka qaba corona. Xaafadda Islii ee Soomaalida degto ee magaalada Nairobi oo xayiraad lagu soo rogay. Shacabka qaar ee degan Islii oo ku eedeeyey dowladda inay bartilmaameysanayso. Gobolada Mareykanka qaarkood oo dib loo furi doono, haddii la furana Soomaalida Mareykanka maxaa la gudboon? Korona oo laga helay shahwada ragga. Xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Shiinaha iyo xulafada reer galbeedka oo sii xumaanayso. Haatana warkii oo fidsan. Muqdisho oo laga cabsi qabo inay kororto tirada dadka qaba corona. Waxaa jirta cabsi weyn oo laga qabo inuu korona uu ku faafo magaalada Muqdisho. Tani ayaa waxaa loo aaneynayaa in shacabka aynan u hoggaansameynin amarada caafimaadka ee kala fogaanshaha. Sidoo kalena waxaa kordhaysa dadka dhimanaya, balse aan la xaqiijin inay korona u geeriyoodeen. Khubarada caafimaadka ayaa arrintan
weyn ka muujinaya, maadaama xilliga duugta shacab fara badan ay isku imaadaan ayna halkaa ka qaadi karaan corona.
Xaafadda Islii ee Soomaalida degtay ee magaalada Nairobi oo xayiraad lagu soo rogay. Shacabka qaar ee degan Islii uu ku eedeeyey dowladda inay bartilmaameysanayso muslimiinta degan xaafadaas. Xayiraadan lagu soo rogay xaafadda Islii ayaa waxaa dowladda Kenya ku sheegtay inay kaga hortegayso faafidda caabuqa corona, kadib markii laga helay Islii dad qaba corona.
Haddaba tillaabada ay qaaday dowladda ayaa waxaa dhaleeceeyey shacabka, waxayna ku tilmaameen bartilmaamaysi. Hay-adda Human Rights Watch ayaa ku eedeysay dowladda Kenya inay xadgudubyo ka dhan ah biniaadanimada ay u geystaan shacabka. Dhinaca kale, jariiradda New York Times ayaa sheegtay in dowladda Kenya ay isla karantiiliso shacabka qaba korona iyo kuwa aan qabin oo laga shakisan yahay. Sidoo kalena shacabka la karantiilay ee aan qabin korona lagu qasbo inay bixiyaan lacag si loo sii daayo.
Gobolada Mareykanka qaarkood oo dib loo furi doono, haddii la furana Soomaalida Mareykanka maxaa la gudboon? Gobolada Mareykanka qaarkood ayaa la sheegayaa inay dib u furmi doonaan. Waxaa laga khafiifin doonaa xayiraadii lagu soo rogay shacabka. Dowladda Madaxweyne Trump ayaa tilaabadan taageersan, waxaana looga dan leeyahay in dhaqaalaha dalka Mareykanka hoos u dhac weyn ku yimid inuu soo kabsado. Haddaba khubarada caafimaadka
ayaa tilaabadan walaac weyn ka muujinaya, waxayna u arkaan tilaabadan in lagu degdegay. Ugu yaraan 76,000 oo qof ayaa korona u geeriyootay Maraykanka. Haddaba Soomaalida Maraykanka maxaa la gudboon haddii marxaladda karantiilka uu dhammaado? Su-aasha ayaa waxaan hordhigay Dhakhtar Cabdulaahi Cabiib.
Waxaan kula talinayaa karantiilka markuu ka baxay inaynaan dib ugu noqon dhaqankeenia. Dadka hore u yaqaana dhaqankeeni baadiyaha ka yimid hore u yaqaana waxay dhihi jireen Soomaalidu berigii hore maba salaamin jirin reer baadiyaha. Reer baadiyaha gacanta iskama qaadi jirin, hag isma siin jirin, guriga duleedkiisa intay istoo istaagu dhihi jiray wareerka ma baryey ama meeshaas iska salaami jirin. Aan ku noqono dhaqankeenii ah oo salaantii badnayd iyo hagtii iyo wixii aan iska yarayno, waayo hadduusan xataa corona jiri karin, waxaa jiri kara influenzada caadiga, fluga caadiga ah ayaa xataa nafsadeeda waxa lagu kala qaadaya gacmaha la iswada salaamayo, la iskashanayo. Waxaan u baahannahay inaan baranno in hygiene-keenu ay isbeddel weyn ka jiro, weliba meelaha la iskugu imanayo hygiene-ka ayaa important ah. Waxaana Soomaalidu u badan tahay inay ogaato inagu badanaa hadda waxoogaa yar siyaasad baan geli, siyaasaddan gelaya waxay tahay inagu waxaynu badanaa iska soo horjeednaa, dhibaataynu isku haynaa, mucaarid, muxaafid, reer hebel, reer hebel, dagaal miilanaan ku jira inaga dhexdeeda. Balaayadani ma kala garanayo inaad reer hebel tahay, maku garanayo inaad muxaafid tahay, inaad mucaarid tahay maku karasayo, inaad hebel land ka timid maku kasayo. Wuxuu kasayaa keliya inuu bini aadan yahay. Marka walaalayaal, ayn dib ugu noqonno inaynu inagu isku kalsoonaano oo walaalkaa haddii adigu aad wixii lagu sheegay dhaqankii fiicnaa iyo aad raaci weydo, walaalkaa inaad dhibaato u keeni kartid. Waana maaha waqti in laysku dhaafo oo nin walba tiisa egta maahine, waa waqtigii la kulmi lahaa oo meel laga wada iman lahaa, la iscaawin lahaa.
Korona oo laga helay shahwada ragga. Korona oo laga helay shahwada ragga oo koronaha uu haleelay, sida ay sheegeen cilmi baarayaal Shiinees ah. Cilmi baarayaashan ayaa ka helay shahwada lix bukaan oo jiifay isbitaalka Shanqui.
Lixdani rag ayaa afar weli qabay caabuqa korona, labana way ka soo kabsadeen korona. Ma ahan markii ugu horreysay oo virus laga helo shahwada ragga. Hore ayaa waxaa looga helay Ebola iyo Zika shahwada rag cudurradaas qabay. Haddaba weli ma caddo in korona lagu kala qaadi karo galmada.
Xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Shiinaha iyo xulafada reer galbeedka oo sii xumaanaysa.
Shiinaha iyo xulafada uu Maraykanka horkacayo ayaa isdhaafsaday eedeymo ku aadan caabuqa corona. Maraykanka ayaa waxa uu aaminsan yahay
in Shiinaha uu qariyey xog ku saabsan caabuqa corona. Khubarada falanqeeyo amuuraha siyaasadda ayaa ka cabsi qabo in xiisadani ay dagaal diblomaasiyadeed ay isku beddesho. Labada dhinac ayaa iswadaarsaday eedeemo. Shiinaha ayaa aaminsan in Maraykanka uu ku fashilmay xakamaynta corona, uuna Maraykanka ku marsiyoonayo. Maraykanka ayaa ku cadaadiyinayo xulafadiisa in ay ka wareegsadaan warshadaha waxsoo saarka ee Shiinaha. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ku tartamaya hanashada siyaasadda adduunka.
Warkeeniina halkaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, ballanteennu waa tabin hubaal iyo warsan.